Khilaaf culus ayaa u muuqday inuu soo kala dhex galay guddoomiyaha gobolka Salal Cabdi Siciid Faahiye iyo xukuumadda uu ka tirsan yahay. Maalintii shalay ahayd ayaa uu kulan warbaahineed uu guddoomiyaha gobolka Salal uu qabtay uu ku sheegay in wadahadal iyo arrinba isla gaareen xukuumadda madaxweyne Ciro iyo odayaasha gendaha beesha Ciise, iyada oona laysla gartay in xeerka Ciise lagu qabto magaalada Saylac ee gobolka Salal. Waxaana uu intaasi uu sii raaciyey barasaabku in wafdi uu hogaaminayo wasiirka arrimaha gudaha Somaliland ay imanayaan gobolka Salal, ayaa uu ku yidhi kulan warbaahineedkaasi uu qabtay. Waxaana uu intaasi uu sii raaciyey in ay reer Salal, gaar ahaan reer Saylac, ay diyaar u yihiin soo dhoweynta wafdiga wasiirka.
Dowladdu waxay wadahadal iyo arrin bay isla gaadheen odayada gandaha beesha Ciise. Sidaa oy tahay, qabashada wakhtiga, nabadgelyada guud, ilaalinta wakhtiga la qabanayo, cidda la marti qaadayo, dowladdaa iskale. Go'aamadaa oo dhan dowladdaa ku dhawaaqaysa, wayna imanayaan. Wasiirkii arrimaha gudaha imanaya qaabilsanaa. 7 cishaba roog cas baa yaallay gobolka iyaga oo nabadgelyo oon sugaynay, sidii baan u sugaynaa.
Haddaba war-saxaafadeed goor dhoweyd ka soo baxay xafiiska wasiirka arrimaha gudaha Somaliland Mudane Cabdalle Sandheere ayaa waxa uu ku faray guddoomiyaha gobolka Salal in aan lagu qaban karin gobolkaasi Salal shir aanay xukuumaddu ogeyn. Waxaana war-saxaafadeedka lagu yidhi: Wasaaradda arrimaha gudaha iyo amniga Somaliland waxay faraysaa guddoomiyaha gobolka Salal inaan lagu qaban karin gobolka Salal shir aanay ogeyn xukuumadda Somaliland. Kastoo isku dayda inay iclaamiso ama ku baaqdo shir aan oggolaansho ka haysan xukuumadda Somaliland, waxaa laga qaadi doonaa tallaabo sharciga waafaqsan, waxaana la horgeyn doonaa hay-adaha sharciga. Haddaba arrintan ayaa u muuqata inuu khilaaf soo kala dhex galay guddoomiyaha gobolka Salal iyo xukuumadda uu ka tirsan yahay, walow aanay wasaaradda arrimaha guduhu si toosa u sheegin shirka aanay xukuumaddu ogeyn ee aan lagu qaban karin gobolka Salal inuu yahay bandhigga xeerka Ciise. Balse jawaabtay wasaaradda arrimaha guduhu bixisay ayaa imanaysa xilli uu maalintii shalay ahayd iclaamiyey guddoomiyaha gobolka Salal in xukuumaddu ay oggolaatay in xeerka Ciise lagu soo bandhigayo Saylac.